Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay ardayda sharafta leh. And insha Allah today we're gonna talk about another page or another new lesson, insha Allah, my dear student. Maanta waxaan baran doonaa waxa la dhaho sight words. Sight words, waxa la dhaho sight words baan baranaynaa, insha Allah billahi kariim. Sight words, sight words waa erayo fudud weeye. Sight words waxaa ka mid ah xarafka ugu horeeya waxa la waa a. Waxaan sidoo kale waxa la xarafka ku xiga waa the, waa the. Iyo sidoo kale waxaa jira waxa loo in, iyo waxaa jira waxa la yidhahdo and, and iyo go, go iyo very, very. Mid walba, ardayda sharafta leh, waan insha Allah waa waxaan ka dhigi doonaa mid mid ayaan gudogeli doonaa, insha Allah, si aad u fahanto, my dear student, insha Allah bidna kariim. Let's go another bit. Page 8 baan wadnaa, insha Allah. Hoos aan gudalno. Waxaan ka bilaabi doonaa kan ugu horeeya, the baan ka bilaabi doonaa. The waa qodob baa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, shay meel yaalla, the waa wax laisla garanaya. Tusaale ahaan, boorsaa qof meel u taalla, wax ku weydiiy boorsada meeda, waxa la the bag, boorsada. The bag, boorsada. Waa shay laisla yaqaano, the ayaa la dhahaa, waa articles baa laisku dhahaa. Waa the bag, boorsada. Tusaale ahaan, the bag, boorsada. The man, ninka. The pen, qalinbiirowga. The car, gaariga. The car, gaariga. The car, gaariga. The fat man, ninka buuran. The fat man, ninka buuran. Aan kugu celiyo, insha Allah. The bag waa boorsada. The man waa ninka. The man waa ninka. The pen waa qalinbiirowga. The car waa gaariga. The car waa maxay? Waa gaariga. The fat man waa ninka buuran. The fat man waa ninka buuran. Pageka kale aan usii socda, insha Allah, my dear student. In aan galo. In, in maxay noo sheegtaa? Waxa loo in gudaha. In waa gudaha. In the bag, boorsada gudaheeda. In the car, gaariga gudihiisa. In the class, fasalka gudihiisa. In the back, in the back, in the backpack baa laga rabay. Sorry, halkaas. So I want to write you, my dear student, waa backpack. Halka waa backpack. Backpack waa boorsada dhabarka iyada. Backpack, back soma qorin. B for pen iyo intaa qor. B for pen iyo intaa qor. Intaas iyo B for pen qor. Backpack, ma fahant? Backpack, ma fahant, the student? Okay, so in the office, xafiiska gudihiisa. In the office, in the office, xafiiska gudihiisa. Kugu celiya: in the bag, in the car, in the class, in the back, in the office, in the office. Nice to hear that, my dear student. Aan sii socono, my dear student. So as you can see, my dear students, the students in the class, okay, the students show you they are using the preposition of in, in, okay? In the class you use it in. In is one of the prepositions the common when you speak in English, my dear student. Okay, aan u socdo hoos. A baan dhiganaa sidoo kale. A, A baan dhiganaynaa, insha Allah. Maxaan dhiganaynaa? A, a book, a book, buugga. A book, buugga. A man, ninka. A woman, woman. A woman, haweeneyda. A woman, haweeneyda. A pen, qalin birowga. A pen waa qalin birowga. A pen waa maxay? Waa qalin birowga. A car waa gaariga. A car waa gaariga. A car waa gaariga. Let's go, my dear student, let's go. So we need to finish about the moment, my dear students. This preposition go, very important. Waa la isticmaalaa. Go home, guriga aad. Go to school, schoolka aad. Go to university, jaamacadda aad. Go to university, jaamacadda aad. Go to work, shaqada aad. Go to work, shaqada aad. Go to the market, suuqa aad. Go to the market, suuqa aad. Go to the market, suuqa aad. Sidoo kale waxaan talking about, waxaan ka hadlaynaa very, very beautiful, aad u qurux badan. Very waa aad. Very beautiful, aad u qurux badan. Beautiful waa qurux badan. And beautiful in American accent say beautiful. Very nice, aad u wanaagsan. Very bad, aad u xun. Very sad, aad u murugaysan. Very happy, aad u faraxsan. Let's go, let's go back. Very beautiful, beautiful, aad u qurux badan. Very nice, aad u wanaagsan. Very bad, aad u xun. Very sad, aad u murugaysan. Very happy, aad u faraxsan. Okay, So today we won't talk about in the exercise, okay, my dear student. So you have to fill up in these empty spaces, these spaces, space, space, space. You have to fill up your words. The words will become your mind, especially, my dear student. The book is very hair. Waxaa laga rabaa inaad ka gelisid. Isku day, try it, my dear student. I am very hair. I am very, ta haddaan kaga shaqeeya, I am very happy today. Anu aad baan u faraxsanaa. Taanaa kaga shaqeeyay. Tan kale, the weather, cimiladu, is very hair. Buuxu halkaa. Labadaas you have to try to put in your possible words from your mind. Then you have to post the conversation group. So I'll be trying to write there, my dear student. So my dear student. Okay, so here we're talking about also and. And is conjunction. Waxbay isku xidhaa and. Bad xun and good wacan, good. Bad and good. Sad and happy. Sad waa murugaysan, happy faraxsan. Mom hooyo, dad aabe. Okay. The man ninka and the car iyo gaariga. Open furan, closed xiran. Open furan and closed xiran and closed xiran. Okay. So inshallah, so that is end our lesson today, my dear student. Inshallah. Thank you very much, my dear student. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.